Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawataan. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena Xogta Caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa taariikhda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha talada hayo ee dalka Jabuuti wuxuu xilka la wareegay sanadkii 1999-kii, waxaana lagu eedeeyaa inuu yahay kaligiis taliye xukunka iska haysta. Dadka falaqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geele loo fududeeyay qabsashada dalka, waxaana la sheegay inuu ka dambeeyay guushiisa madaxweynihii hore ee Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, kaasoo la sheegayo inuu adeer ugu aadanaa Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele waxa uu dhashtay 27-kii Nofeembar 1947-dii, waana 73 jir. Waxa uuna ku dhashtay magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Ismaaciil ayaa marar badan isku soo sharaxay doorashooyin ka dhacay dalka Jabuuti, waa uuna ku guuleystay. Ra'iisul Wasaaraha dalka Jabuuti ayaa telefishinka qaranka ka sheegay in codadkii la dhiibtay uu ka helay natiijo wanaagsan, kaasoo ku hogaamin karo dalka Jabuuti. Saddexda xisbi oo mucaarad ah ayaa waxay qaadaceen doorashada, maadaama ay doonayeen inay ayaga ku soo baxaan natiijooyinka doorashadii la galay. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay ku eedeeyeen Master Geele inuu xadiday xorriyadda aasaasiga. Dalka Jabuuti ayaa wuxuu ku yaalaa marinka koonfureed ee Badda Cas, iyadoo taasi ay siisay muhiimad istiraatiijiyadeed oo weyn, waxayna martigelisay oo fadhi ku leh saldhigga kaliya ee militariga uu Mareykanka leeyahay, kaasoo ku yaalo qaaradda Afrika. Dalka Jabuuti ayaa waxay caan ku tahay saldhigyada militari ay ku leeyihiin wadamada ugu awoodda badan caalamka, waxaana ka mid ah dalka Mareykanka, Jarmalka, Ruushka iyo Faransiiska. Dhanka amniga, dalka Jabuuti waxaa aad u ilaasha dalka Faransiiska, kaasoo horay u gumaystay dalka Jabuuti, waxaana saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin wadamo fara badan, waxaase ugu badan dalka Faransiiska, kaasoo ku leh saldhiggiisa ugu weyn caalamka marka laga soo tago dalkiisa. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena Xogta Caalamka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.